War salaamu calaykum iyo yaro hadalay hayee. Waydun arki doontaan soo madaxweynuhu muu odhan Jabuuti ay dee nagamay kaa qabato waxaasi. Waydun arki doontaan imika waxaa soo bixi doona xildhibaano iyo maxay ahayde iyo siyaasiyiin iyo ururo ka sheekayn doona madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne maxay? Madaxweynihiina aadle kiina ku daba fayla, kiina ku daba fayla, kiina ku daba fayla oo ha ka hadlina arrimaha idinku idinma taalle. Shalayba ciidanka idinma ooline. War waxaan maxay ahaayeen? Waxaa laydin daba dhigay qarankan miyaynaan idinku lahayn? Waxa leelaxa qaranka kusoo duula idinkana dan idiina sow maaha. War waxani maxay ahaayeen? Madaxweynaha ku daba fayla, ku daba fayla Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanadii lasoo siiyey lacagta iyo ururadii lasoo siiyey lacagta ma jirto Somaliland.
Nabad daawadayaal, idilahaantiinba meel kastoo aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Kadib markii ay shacabka Somaliland u adkeysan waayeen difaaca labada xildhibaan ee kale ah Maxamed Abiib iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, ayaa fanaanada caanka ah ee Sahra Halgan waxay soo duubtay muuqaal la yaab leh oo ay shacabka Somaliland ugu sheegayso in cadowga Somaliland ay yihiin labadan xildhibaan. Sahra Halgan oo ka mid ah dabcan fanaaninta caanka ku ah difaacitaanka qadiyadda Somaliland ayaa muuqaalkani oo sikino kooban soconaya waxay la wadaagtay dadkeeda baraha bulshada ku xidhan. Haddaba daawadayaal, sidaad soo daawateen muuqaalkan ayaa ka turjumaya inay fariin la yaab leh u dirayso shacabka Somaliland fanaanada Sahra Halgan. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan siyaasiyadda kala duwan iyo shacabka Somaliland ayaa si la yaab leh uga falceliyey hadal ka soo yeedhay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah dabcan xildhibaanada ugu codka badan leh Somaliland marka la joogo baarlamaanka Somaliland. Hase ahaatee xildhibaankan ayaa waxa uu la saftay dalka Jabuuti oo haatan cadaadis siyaasadeed ku haya Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Daawadayaal, haddii aad muuqaalkani ku cusub tihiin, fadlan subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ha ka hilmaamina channelka si aa u heshaan xoga shiilan oo ku aadan halka la isla maraayo. Guud ahaan Sahra Halgan ayaa waxa ay muuqaalka ku sheegtay in labada xildhibaan ay iyagu la shaqaystaan dowladda Jabuuti, ay yihiin cadowga Somaliland. Halkee ayaa haddaba fikirka ka keentay? Dadka intooda badan ayaa ku wareersan waqti xaadirkan waxaa kalifay in laba xildhibaan oo aqlabiyadda Somaliland ah oo kalaa xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun inay gudaha magaalada Hargeysa ka difaacaan hogaamiyaha kaligitaliska ah ee dalkaasi Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo haatan weerar qaawan kusoo qaaday Somaliland ayaa ay leeyihiin shacabka Somaliland. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa si weyn u dhex fadhiistay dhiiqa siyaasadeed oo la yaab leh kadib markii uu bartamaha Hargeysa ka dhex difaacay hogaamiyaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaanu xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun sheegay inuu isagu ku noolaan jiray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti, Jabuutina ay abaal badan ku leedahay Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Ilaa iyo haatan guud ahaan siyaasadda Muuse Biixi ee dhankaasi Jabuuti markii ay soo ifbaxday khilaafka kala duwan ee u dhexeeya dalkaasi Jabuuti iyo Somaliland, waxaa iyaguna baraha bulshada kasoo muuqday siyaasiyiin waaweyn oo raba inay mustaqbalka Somaliland hogaamiyaan, uu ka mid yahay hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasi oo si la yaab loo difaacay. Sidoo kalena waxaa ka mid ah hogaamiyaha ururka ka Maxamuud Xaashi Cabdi oo isaguna difaacay dowladda Jabuuti oo sheegay inaanay Somaliland marnaba ka filanayn dowladda Jabuuti fadqallo dhanka siyaasadda ah. Maxaa uu ku saabsan yahay daawade khilaafka haatan soo cusboonaaday oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland? Dowladda Jabuuti ayaa si toos ah waxa ay u taageeri doontaa ama ay u taageertaba dalkeedana ay ugu martigelisay hogaamiyaasha Awdal State of Somalia, kuwaasi oo dhaqdhaqaaq siyaasadda haatan ka bilaabay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxay kulamo baahsan la qaateen dadka jaaliyadda reer Awdal ee ku nool magaalada Jabuuti. Sidoo kalena waxay ku baraarujiyeen inay dadkan reer Awdal ee halka ku sugan ay ka qayb qaataan sidii ay dalkooda uga saari lahaayeen nidaamka kaligitaliska ah, waa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolkaasi Awdal State ee Muuse Biixi magaalada Boorama iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Guud ahaan siyaasadda Somaliland iyo Jabuuti ayaa hadda bilowmatay dagaal adag oo dhanka siyaasadda ayna waxa uu ku dhex marayaa daaha dabadiisa. Hogaamiyaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in uu isaguna dalkaasi Jabuuti u xilsaaray malafka guud ahaan gobolka Awdal ee dadka goonigoosadka ay rabaan inay Somaliland ka goostaan in halkaasi qadiyadooda laga yegleelo. Somaliland ayaa xilligan waxay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo kala guur ah.
Hogaamiye Ismaaciil Cumar Geele ayaa inta badan dadka siyaasadda gorfeeya waxay sheegayaan inuu saameyn la yaab leh ku leeyahay guud ahaan siyaasadda Somaliland. In ka badan 12,000 oo qof oo Somaliland ah oo ganacsato iyo siyaasiyiin iyo shacabba ah ayaa waxa ay sitaan baasaboorka dalkaasi Jabuuti kiisa 3da sano ah. Sidoo kale daawadayaal, waxaa 2022-ka dabayaaqadiisa dhacday arrin la yaab leh oo siyaasadda la yaab ku leh, kadib markii hogaamiyaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo meel fagaaro ah ka bixiyey gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle haatan ay ishaya. Siyaasiga caanka ah ee Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isagu dhankiisa sheegay inaan maalinba loogu dul qaadan karin xukuumadda Somaliland inay dagaal geliso aanay waxba ka tareen, isagoo sheegay in dagaalkii gobolka Sool ay waxba ka tari waayeen, hase ahaatee haatan ay u saxal duubayaan in ay dagaal kale oo cusub ka ridaan xadka galbeedka Somaliland. Muuse Biixi ayaa toddobaadkan gudihiisa waxa uu khayriyadda Hargeysa ka sheegay in cadowga Somaliland ay Jabuuti siinayso saldhigyo kala duwan, kuwaasi oo iyagu raba inay gadaal ka wareemaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa oo uu sheegay inaanay haba yaraate ka filanayn Jamhuuriyadda Jabuuti inay la safato cadowga Somaliland, isla markaasina ay cadowga Somaliland siiso saldhigyo military, kuwaasi oo dabcan saameyn siyaasadeed iyo mid tabanba ku leh Somaliland. Waa tahay, muxuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo nidaamkiisu ay qoonsadeen ilaa uu kuwii ay isku wanaagsanayeen Muuse Biixi dhanka siyaasadee? Su-aashaas dabcan waxaa laga yaabaa in dad badan oo reer Somaliland ay isweydiiyaan, laakiin si fudud ayaa qof kasta oo reer Somaliland ah oo siyaasadda ula socdaa u heli karaa jawaabtaas su-aasheeda. Daawade, mala socotaa Ismaaciil Cumar Geelle ay dhibasho siyaasadeed u ahayd dabcan heshiiskii 1dii bisha ku dhex maray magaalada Addis Ababa hogaamiyaasha Somaliland iyo kan Etoobiya Dr Abiy Axmed Cali, ee heshiiskiis afgarad ee ahaa inay Etoobiya hesho marin badeed ku xidhaya badda cas, taasi oo la sheegay in siyaasi ka mid ah kuwa dalkaasi Jabuuti uu sheegay inay ahayd sidii muddi gadaal lagaga wareebay oo kale. Laakiinse Ismaaciil Cumar Geelle markii uu maqlay heshiiskaasi biyo isku saydh ayaa uu noqday, waxaana u diyaargaroobay sidii uu heshiiskaasi uga hortegi lahaa, islamarkaasina uu haatan u kala dhantaali lahaa heshiiskaasi siyaasadda ah ee ku dhisan danaha. Ismaaciil ayaa sidoo kale waxa uu xoog iyo juhdi gelinayaa in dadka deegaanadiisa ah ee ku nool iyaguna Somaliland uu kiciyo, inkastoo siyaasiyiinta Somaliland iyo dadka Somaliland ay aaminsan yihiin in basaasiinta iyo siyaasiyiinta kala duwan ee Somaliland jooga ee la shaqaysta hogaamiya Ismaaciil Cumar Geelle ay ciiddaasi ka badan yihiin, isla markaasina aanu Ismaaciil ku dhibtoonayn dagaal siyaasadeed oo uu la galo hogaamiya Muuse Biixi Cabdi iyo maamulka Somaliland. Waa tahay daawadayaal, waxaynu guud ahaan ka warqabnaa in Jabuuti ay dhimasho siyaasadeed u tahay, laakiinse Ismaaciil waxa isku dayayaa in uu si kasta oo weerar ah iyo weerar celinba ah uga falceliyo arrinta la xidhiidha joogitaanka ciidamada Somaliland, joogitaanka imaatinka ciidamada Etoobiya ee biyaha badda cas. Daawadayaal, muuqaalkan intaasi ayaa kusoo koobaynaa. Haddii aad daawada la dhacday xogta kooban ee halkan kugula wadaagay, fadlan channelka ka hilmaamay subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta.